Waxaan doonayaa inaan u duceeyo Siciid Sulub iyo Maydhane, labadaa mas-uul ee xilka wareejinaya. Waxa u sharafa maanta iyagu dee xil laga qaaday ma wareejin maayaane, xil xukuumaddooda dhammaatay bay wareejinayaan. Marka waa u sharaf. Samsom waxay tidhi Cabdillahi wuxuu ku biiray Waddani, laakiin may jirin meel aan xisbiga Waddani aan ku biiray, laakiin waxaan doonayay Somaliland badbaadadeeda. Waxaa kaloon kole jeclay inaan halkan ka yar iftiimiyo. Inta badan qolada marka qareenadu, waxaad moodaa qareenka markaad maxkamadda joogto mid kasta waxaad odhanaysaa isagaa run sheegaya. Qareenku markuu noqdo social mediaha galana, waxaad moodaa in inta badan isagu runta sheegayo. Mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga oo inagu marti qaaday maanta munaasabaddan. Runtii waxaan jeclaa munaasabaddan inay meel halkan ka ballaaran ka dhacdo, laakiin Ilaahay baa qadaray oo inagaa wayna qaadi weyda meeshu. Xaggana waan kaga imi idinkoo badan, laakiin waxaan jecelahay inaan soo koobo hadalka. Horta marka koobaad waxaan doonayaa inaan u duceeyo Siciid Sulub iyo Maydhane, labadaa mas-uul ee xilka wareejinaya. Waxa u sharafa maanta iyagu dee xil laga qaaday ma wareejin maayaane, xil xukuumaddooda dhammaatay bay wareejinayaan. Marka waa u sharaf. Waxaa kaloon jecela inaan u duceeyo soona dhoweeyo Cumar Shacayb Maxamed iyo Cali Cantar, labada mas-uul, Ilaahayna ku xil tiro mas-uuliyaddan ay maanta qaranka u qaadeen. Anugu in badan munaasabada kamaan hadal sidaan xilka uga tegay 2023-kii bishii koobaad. Waxaan jeclaa, Soomaalida waxay tirahdaa af daboolan waa dahabo, nin weyni waxuu og yahay meel kastaba inu ka sheega maaha. Waxaan doonayaa si inaan halkan ka caddeeyo. Samsom waxay tidhi Cabdillahi wuxuu ku biiray Waddani, laakiin may jirin meel aan xisbiga Waddani aan ku biiray, laakiin waxaan doonayay Somaliland badbaadadeeda. Sababtoo marka qofku mas-uul yahay wuxuu xilka saaray wadajirka iyo wada noolaanshiyaha iyo qaranka Somaliland. Innaga qaranka Somaliland bayna deeqee, waddanina deeqi maayo, Kulmiyina deeqi maayo, laakiin dhammaanteen waxayna deeqaya Somaliland bayna deeqaysa. Waxaan u arkaya inay daruuri ahayd inuu dalkan isbeddel ka dhaco oo walaaltinimada iyo wadajirka iyo midnimada Somaliland inay sidaa ku xoogeysanaysay. Lakiin waxaan halkan ka caddaynaya anu inaanan marnaba ku biirin xisbiga Waddan, meel aan kaga biirin aanay jirin. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan jecelahay kolley markuu qofku mas-uuliyad horena usoo shaqeeyo, waxaa jira waxyaabo tilmaamo iyo talooyin uu soo jeediyo. Waxa maanta sharaf u ah Cumar iyo Cali Cantarba, waxay joogaan wasaaraddii xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga. Wasaaraddaasi waa wasaarad lafdhabar ah. Xilka iyo waajibaadkaygu wuxuu ku xusan yahay qodobka 31aad iyo qodobka 43aad ee xeerka kalxadeynta xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan. Marka waxaan jecelahay wasaaraddaasi inta badan oo wasaarad asal u ah Somaliland dhaqaalaheyga. Markaa runtii waxaan jecelahay maanta waad nasiib badantihiin, rag fiifiican oo muddo kala oo ganacsatayna way idila joogaan. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa idinkoo waajibaadkiina xilkiina gudanaya inaad hawsha halkaa kasii wadaan, halkaa u socdigay. Waxaa kaloon kole jeclay inaan halkan ka yar iftiimiyo. Inta badan qolada marka qareenadu, waxaad moodaa qareenka markaad maxkamadda joogto mid kasta waxaad odhanaysaa isagaa run sheegaya. Qareenku markuu noqdo social mediaha galana, waxaad moodaa in inta badan isagu runta sheegayo. Xeerka aan hore usoo sheegay, xeerka xukuumadda iyo kala xadeeg, qodobka 18aad, madaxweynaha wuxuu awood u siinayaa inuu wasaaradihiisa iyo hay-adihiisa isku rarraro. Uma baahna baarlamaan inuu mar kastaba uga. Qodobka 18aad baa awood u siinaya madaxweynaha. Markaa runtii waxaan jecelahay taana hadday in badan miidiyu ku dhagabarjoobeen, qareen kastaba ha dhegeysanina, wuxuu isagu jecel in ummadda usoo gudbiyaa kole. Markaa waxaan jecelahay anu waxaan aan xilliga saarnaa oon dee kolley mas-uul ka ahaa wasaaradda gaadiidka. Waxaa jiray xeer la odhan jiray xeer 70 2017-ka, xeerka hay-adda duulista ee madaniga. Xeerkaas markaan anigii madaxweynihii hore ka wada hadlaynay, waxaan isla garanay in laga dhigo hay-ad, maadaama hay-addu legitimate iyo power ay leedahay. Laakiin xeerkaasi meesha kamuu saaraynin wasaaradda duulista iyo gaadiidka cirka. Marka wasaaraddaasina way jiri kartaa, hay-adduna way jiri kartaa. Waxaa sidaa waafaqsan xeerkaa wuxuu yeelanayaa agaasim guud buu yeelanayaa iyo board. Markaa maaha in wasaaraddu meesha ka bixi karto. Wasaaraddu waxay noqon kartaa markuu meesha jiro authority.
Waxaan u qaybanaa inta badan hay-adaha wakaalad iyo hay-ad baa loo qaybiyaa. Marka hadday hay-adi jirto, wasiirku wuxuu noqonaya line ministry, wasaaradduna way jiri kartaa, wasaaradduna way jiri karaysaa. Marka runtii qodobkaana waxaan jecelahay shacabka Somaliland inaan u caddeeyo. Waxaan ugu dambeyntii jecelahay inaan mar labaad u duceeyo Cumar iyo yani Cantar oo Ilahayna ku xiltiro waajibaadka. Waana sunno dowladeed, maantana waad haysaan, barrina waxaa laga yaabaa inay cid kale hayso. Marka waa sunnihii dowladda, nin kastaana wuxuu adeegaya waa qaranka. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.